Adigu waxaad la yaaban tahay wiil bajaajlaha oo madaxa lagu dhuftay, bum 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 bum, asiga iyo walaashiis oo gaari wada saaran bajaaj. Bajaajlayaal baa dibad baxay ayaa la yaabantay. 34 qofood oo reer Muqdisho ah baa siyaabo kala duwan loo toogtay 24kii saac ugu dambeysay. Lo'dii iyo dadkiina si isku mid ah Xamar loogu gowracow hayaa oo loogu dilow hayaaba. Waayahay, caawa waxaan rabaa 40 milyan ee Muqdisho degan ee Soomaali u badan muuqaalkan inaan u hibeeyaan rabaa, iyaguna like-ta iyo share-ta ay ku cibaadaystaan, anna xaqa aan meel cad la imaado caawo kale. Horta dadka reer Muqdisho guddoomiye gobol ma qabtaanoo waa ninkan lo'diina ceersanaya. Lo intee joogtaa? Isgoyska Bakaaraha lo maa joogto? Baara waxaa lo lagu arkay jeer wax buunan lo haddadaan ma fiijogaan duubay. Wallahi lo oo raadinooya inay dad dhinteenba ma oga waaxidkaas Daa'uud. Horta kow, inuusan Xamar miisaankeeda qaadi karinna ninkii ugu horreeyo ka hadla ahaa, weliba kutol ah. Haddana dad badanoo igu diidanaa way igu qaateen, inkastoo hadda la iisoo dusiyey in madaxweynaha isbeddel amni uu samayn rabo iyo mid maamulba oo seefta rag badan ay leefi doonto oo rag badan madaxweynaha lagu siray. Haddana waxaa rabaa guddoomiyihiina horta waa ninkaas lo'da raacdaysanooyo maanta oo Talaado ah oo in 34 qofood oo reer Muqdisho ah meedkooda taalla ninka lo raadinayo, kaasaa horta guddoomiye noo ah. Waxaa ku-xigeena noo ah Ciise Guur Igaarka Mursade iyo midkan Yabo Saleebaan oo aan issalaaminba, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaada ah iyo anaa ah. Horta 40 milyan oo Xamar joogto, saddexdaasna horta maamul u haysa. Waxaa taliyaha nabad sugidda u ah nin la yidhaha Mahad Salaad oo mashaqadii Siinaay shalay ka dhacday booliska halkaas joogay yiri checkpointiga keligin dhuuqi maysiinne, waxaan keensanaa 15 cunugoo oo nisa oo bajetka ila dhowda baabuurta Bakaara loo siiday Suuqbacaad baa horta Siinaay loo istaagsaya. Dad badan waxay isweydiinayaan Siinaay horta maxay tahay, maxay Siinaay istaraatiiji u tahay? Istaraatiiji kale maahane, boob hanti waaye. Micnaha booliska bismaa inta dhacaya nabad sugidda ninkaasaa noo ah. Ma lihidiin maanta haddii 200oo lo ee dhimato, iska dhaaf ila lo'da iyo dadka Xamar isku mid waa. Hadda 200oo qof oo reer Muqdisho hadday dhintaan, mas-uul dhahaaya allay leeyahay xilkan waa ka degay, waa ku ceeboobay ma jiro. Mid xil looga qaadaya ma jiro. Lo maxaa dhaannaa marka reer Muqdisho haddaanna? Bal su'aal weyn waaye, bal caawa ka jawaaba. Madaxdii Soomaaliyeedna way daawan doontaa, haddana way daawanayaan. Waxaa iigu daran oo taasba iiga daranba, ciidanka dowladda haba iska toogtaan oo mas-uuliyadaan haba jirtee, ciyaal weer waa u dheerta, daba bateri la iska garaayo, xubin taran la iska jaraayo. Shabaabki waa joogaan oo qalow kuula diyaar ah. Adeerkaha hadda ka hor Galcad ka dagaalamay, adeerkaha Baxda ka dagaalamay, waa ku qalaa. Dadka reer Muqdisho waxaan oo dhan waxaa sabab u ah matalaad la'aanta waaye. Haddii codkiina aad gashan laheedeen sanduuq, mas-uul walba waad kula xisaabtami laheedeen, xilkowna ka degi lahaa. Laakiin hadda yaa doorateen idinka? Waxaa iigu qosol badan oo iigu yaab badan oon weligay ilaabi doonin qisaan rabaa inaan idinla wadaago. Madiino shabaabka waad la socotaan maalmahan qolihii daroogada iyo ciyaal weeradii is haystaan. Bal fiiriya meesha nabad sugidda Soomaaliya ay joogtaan rabaa inaan idiin sheego iyo sida Mahad Salaad uusan nabad sugid u xamili karin. Wuxuu sameeyey, shabaabaa waxay u imaadeen niman darooga gado oo Madiino joogo bay u imaadeen xalay maqribka. Wallaahi reer Madiine weydiiye, bilaahi weydiiye oo tallaahi weydiiye. Waxay dhaheen meeshaan daroogada aad ku gadaan digniin baad qabtaan, dib damba ninkan ugu aragna madaxaan ka jibinayna, ay dheheen shabaabka. Fiiriye reer Muqdisho, wax yar tusa bis. Albaabadii la isugu dhuftay, shabaabkana waaba carareen. Waa taqaan shabaab Xamar joogo, waa iska dooro qoydo waay, mukulaal qoydo waay. Nabad sugidyaa waxay maqashay rag shabaaba inay imaadeen gurigan daroogada lagu iibiyo. Nabad sugid saddex Cabdibile soo qaatay, dig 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 dig, aaw shabaabka? War shabaabkan aad raadinaysid, daroogadan shaydaankan uu ka digaayo, maxaa kuu diiday dadka reer Muqdisho inaad daroogada kala dagaashid? Nabad sugidaa sheegatay, shabaabaa ciirsanaya, daroogada waa gosha, waa saas. Isgooska Siinaay fiiri, nabad sugidda joogto waa idin sheegay, halkaas lacag ay u joogaan. Laakiin guddoomiyaha degmada Yaaqshiid maxaa ku dhacay? Guddoomiyaha waa soo istaagay halkaas, ku-xigeenkiisana waa la socday Cabdullaahi dhanka arrimaha bulshada. Waxaa la yidhi istaaga, shacabka in run loo sheegaa, istaaga. Waxaa la yidhi maxaa u istaagnaa? Soo ciidan dowladda maahin? Waxaa la yidhi intaba mari kartiin. Markii ay dhiyadooda dadka tuseen, waxay dhaheen bixi meenno. Sababtaa u bixin maxay tahay? Waxay dhaheen haddii inta ay mamnuuc tahay, ma shacabkay mamnuuc ka tahay mise dowladday mamnuuc ka tahay? Guddoomiye degmada dhana ahay Yaaqshiida. Waxaa la yidhi kuma naqaan, mana mari kartid. Waaya waa kaa tegayaye.
Gacanka fur, gacanka ciidanka namaqashii. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada ayaan joojina dheh, waa kaa tegaynaa. Seeba intaas u gaari kartaa? Seven aa lagu dhuftay isgooska Siinaay oo la buuxo bay seven xabad, xataa aaka maaha oo biskoolad maaha, seven afsaar ah. Shacabkii Siinaa halkaasi ku dhammaadeen. Yaa loo qabsanaya marka? Yaa mas-uulo xilkiisa ku waayay? Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya, horta waan salaamayaa. Anigii shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay horta madaxweyne cimri iyo caafimaad, laakiin wiilal iyo igaar fariid oo amni ka shaqayso halkan kuuma joogaan. Waxa lagula raba horta waa ceeb, Ilaahay ha kaa ilaalsho. Laakiin waxaan kuu sheegaa, taliyayaasha saldhigyada kuwaagi maaha, kuwa hadda aad magacaabatana kuwa saa rabtid samaynaya ma aha. Isbeddel deg deg ayay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan rabaa oo kale, bajaajley canshuur waa laga qaadaa. Magaalada Muqdisho wiilashii soo tahriibi jiray ee annaga aan ku jirnay ee soo dalka ka soo tegay, kuwiina bedelay ee dalka camiray ee shacabkooda u adeegaya idinka waaye. Askari iyo laba askari iyo saddex askari iyo afar askari waa idin dili karaan, laakiin hal midaa idiin sheegaa, bajaajley halkan muuqaal ha laga gaarsiiyo. Askar 10 idinka dili kartaa hal maalin, sababtoo askartaa wada daroogaysan, xashiishka iyo calaqa iyo buluu iyo waxaan la aqoon isku daldashay. Horta Xasan ma maamulo, taliyana xataa kama amar qaataan, laakiin halka mid oo aad ku badbaadi kartaan Ilaahay amarkiis ka sokow waa hal mid. Halka cilada qabtaan aan idiin sheego, bajaajaan laga dilayaa 7da subaxnimo ilaa caawa 7da. Waxaad leedihiin banaanbaxaa wadnaa. Maya, ilaa wiilkaas ciddii disha cadaalad la hor keeno ee la toogto ma shaqaynaysiin. Banaanbaxana wuu soconayaa. Banaanbaxa hadduu saacado yahay, 5 saac iyo 6 saac iyo 7 saac iyo 10 saac, maalin walbaa nila dilaa. Waana dhacdaa oo maalin walba waa banaanbaxdaan, waana nila dilaa ilaa ninkii nila dilo tiirka la saaro. Weliba xukunka ninkii idin dilo waxaa la rabaa madaxda Soomaaliya inay ka dadejiyaan oo ay ka hormariyaan, xataa khawaariijta laga hormariyo. Maanta bajaaj lama dilay, beri subax tiirkuu saaraya, kadibna bajaajkaa shaqayso. Laakiin bajaajley dhibkeeda haysta ma idiin sheegaa? Anaa runta idiin sheegaye, meydkii inta lasii duugaya keliya wiilkii bajaajka ayaa banaanbaxaysaan oo hadduu lasoo duuga bismiya maaha inaad xanaaqdeen oo markaad soo kacdiin aad fiican tihiin maaha, inaad carooteen maaha, ee wiil dhan baa idinka maqan oo bajaaj oo idinka camal ah. Ilaa ninkii dila la tooganayo oo tiirka la geenayo, banaanbaxa waa inuu socdaa. Migu raacsantihiin? Madaxweynaha Soomaaliya mar kale waxaan leeyahay, shacabka reer Muqdisho ee 40 milyan ah, haddii 200 laga diliyo, haddii 10 laga diliyo, haddii hal laga dilo, waa in qof xilkiisa uu ku waayo. Taliyo xilkiisa waa inuu ku waayo. Haddii la waayo in taliyo xilkiisa uusan ku weynin oo shaqadiisa uu sii wato, bajaajlana waa la dilayaa. Weliba waxaan ogahay qorshayaasha lagu dilaayo shacabka, weliba mas-uuliyad darro dhanka madaxda, mas-uuliyad darro maaha saraakiisha bis maaha, wax kor laga hagaayana way jirtaa oo Xasan ha la ceebeeyo, Xasan marada ha laga rido, wax noocaasana waa ii muuqataa aniga. Laakiin taas laftirkeeda marmarsiyo u noqon mayso in dhiigga walaalaheen wiilasha bajaajka ah uu iska daato. 34 qofood, Ilaah idinku dhaarshay, ka warramo. Boolis, NISA, hebelow kalama amar qaataan, Duufaan, Haramcad, jinni kalama amar qaataan. Cidday rabaan ay dilaan, cid ay u abayaalaan ma leh. Hadda Siinaay waa aragtay, hadda guddoomiye degmada Yaaqshiida lagu celiye, ka waran ya raggii qaraxyada Macawiislada Xawaadle iyo gobolka weeraraya? Ka war, maa la qabto? NISA may qabato? Ma qabanayso. Shacabkaasaa laga adeegaya, madax laga jabsho. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, aad baan u caraysanahay. Waxaana tacasi iyo mataqaanaa u dirayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen shacabkii reer Muqdisho ee shalay iyo maantaba lagu xasuuqay magaaladii ay ku dhasheen kana soo jeedeen ee Muqdisho. Bye bye.